Cifriid waa shaydaanka madaxa adag oo ugu xun weeyaan. Waxay tii rag badan baa lacag ka cuni jiray, gabadh qurux badan bay ahayd, markaasay nin walba guurka uga baxda. Marka waxaa leeyahay dumarku Ilaahay ka baqa, taasaa lagu burinayaa sixirka. Laakiin sixir roolo kale inaad u tagto kii hore ka weyn ma bannaana sharciyan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guddigiin daawadayaal meestaa joogtaan, soo dhowaada. Waa barnaamij dadku aad ii weydiinayeen oo ay raadinayeen dad badan oo ka mid a dadkan daawada. Dad badan oo xanuunsanayaa jira, kuwa laga xanuunsanayaa jira. Cid kastoo xanuunsanaysa Ilaahay caafiyo, cid kastoo caafimaad Ilaahay siiya caafimaadka u siyaadiyo, cid kastoo kurba hayso kurbada Ilaahay ka faydo, qof kastoo faraxsan farxadda Ilaahay ha u laban laabo, qof kastoo muruga ku habsatayna Ilaahay ha ka faydo. Waxaa jira barnaamij aanu horey u baahinay oo ku saabsanaa xanuunada ku dhaca dadka ama noolaha dunyada iyo dadkaba, oo laakiin ku saabsanaa dadka jinka iyo isha iyo sixirka, oo la moodo baryahan inay aad iyo aad u soo bateen iyo in haddeer la ogaado kala garan maaye. Dadku aad uga cabanayaan. Nin wadaada oo dhallinyaro ah oo dadka ka daaweeya xanuunada aan sheegay oo diinta Ilaahay ku akhriya oo la yidhaha Cabdirasaaq Cismaan Faarax ayaa ila jooga. Waxaan ku suganahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Barnaamijkii aanu baahinay dad badan baa ila soo xidhiidhay oo dabka telefoonka iga ridi gaadhay oo xanuunsanaya oo wadaadka raadinaya. Ilaahay ha caafiyo. Wadaadkii baan raadiyey, hortiinaan keenay idinka dartiin. Waxaan rabaa inaad moogtahay idinkay wadaadku aad isheshaanoo anna aan ka nasto telefoonka hurdada iga salaninaya. Markaa soo dhawaada saaxiibayaal. Sheekh soo dhowow. Dad badan oo Soomaaliyeed baa ku raadinaya, kuwa halkan jooga iyo kuwa meel fog jooga. Marka hore dadka u ducee, marka xigtana waxaan rabnaa meesha lagaa heleeyo iyo inaad xarun leedahay iyo say dadku la soo xidhiidhayaan iyo inaad adigu afkaaga ugu faahfaahiso.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waan salaamayaa marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah meelay joogaanba, gaar ahaan waxaan salaamayaa inta ku xidhan Gamaan TV. Abwaan Igarana aad buu u salaaman yahay. Walaalayaal, marka hore Ilaah baynu baryaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahu baryada naga aqbal, Ilaahu intii xanuunsanaysa Ilaahu caafi, intii ila ay hayso Ilaahu isha ka saar, intii jin uu ku dhaca Ilaahu jinka ka caafi, intii sixran Ilaahu sixir ka furdaame. Intaa ka bacdi, walaalayaal, insha Allahu tacaala barnaamijkii horaan qabanay baa dad badan ay kasoo falceliyeen, dad badanna maaragtay ay raadinayeen oo maaragtay lambarkayga iyo meeshaan joogo. Marka koowaad waxaan joogaa aniga wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, xaafadda Islii, 10 Street baan xarun ku leeyahay. Lambarkaygina insha Allahu tacaala shaashadda ayaa lagu soo qorayaa, lambarkaa shaashadda ku qoran baad igala soo hadlaysaan. Barnaamijkii horaan rabaa marka inaan dhammaystiro oo ku saabsanaa isha iyo jinka iyo sixirka, inagoo soo koobayna. Horta shayaadiinta kuwa ugu daran ama ka ugu daran waxa la cifriid baa la yidhahdaa. Cifriid waa shaydaanka madaxa adag oo ugu xun weeyaan. Wuxuu u baahan yahay marka in aad iyo aad qofkaas loo cilaajiyo oo qur'aanka maaragtay lagula dadaalo shaydaanka cifriidka oo xun qofkii uu galo. Kan kale waxa la yidhahdaa maarid baa la yidhahdaa. Maarid waa shaydaan mudxay oo khayrka ka fog weeyaan oo xumaanta ku mudxay. Waxaa kaloo jira shaydaan sidiisaba waa mid fogaaday oo khayrka isaguna ka fogaaday. Marka intuba waxay u baahan tahay in qur'aanka lagu daaweeyo. Jinni marka maxaa jinka loo yidhi? Jinni waxaa loo yidhi wax naga qarsoon wey, waa waxaynaan arkayn, isaguna ana arkaya. Jinkaasna waxaanu ku cilaajinaynaa qur'aanka. Qofka sixiroolaha baynu wax yar ka tilmaamaynaa. Ninku markuu sixiroolo noqonayo sidee buu sixiroolo ku noqdaa, maxaase lagu gartaa? Lambar kow, dadka qaar xoolo ayay qalaan, waxay ku leeyihin neef caynkaasa lax ama dibi ama digaagad waxaa qal buu ku leeyahay. Waxaana wuxuu u qalayaa shayaadiintii. Haddaad aragto marka qof qur'aan saaraya oo kule neefka noocaasa qal ama digaagada qal, iska ilaali, waa sixiroole. Waxaa kaloo lagu gartaa xuruuf aan la aqoonin buu qoraya, ama xuruuftii qur'aanka ayuu gedigedi u qoraya, isdabamar si maqluuba ama si afgembi ah, si yacni aadan garanayn, xuruuftii aan la fahmi karin buu qoraya, iska ilaali. Markaasu wuxuu ku leeyahay gub ama biyo ku dhex rid oo biyaha cab buu ku leeyahay, ama gub buu ku leeyahay, iska ilaali. Marka qofkaasoo kale waa sixiroole. Mararka qaar qofka dembi buu samaynaya, qofkan oo maaragtay wax sixraya, shay gaalnimaa buu samaynayaa, ama salaadii buu ka tegayaa, ama zino ayuu samaynaya, wuu zinaysanayaa, ama qaarkood neef xayawaana buu u tegayaa, dameer buu u tegayaa hadduu rabo, ama khaniisnimuu samaynaya, ilmo yar buu dabada ka fuulaya, waa sixiroole, iska ilaali kaas. Waxaa weeye wuxuu samaynaya ilmo yar buu gacantiisa wax ku qorayaa, calaamadaha gacantuu fiirinaya, magaca hooyadaa buu ku weydiinayaa. Waa calaamadaha lagu garto qofka sixiroolaha wey, magaca hooyadaa iyo abtirsinyaha hooyada inuu ku weydiiyo. Marka qofka xanuunsanayana wuxuu ka dalbanayaa tuwaal ama negis ama shaati ama wuxun, ama qofku rabo inuu sixro Ayuu ka dalbanaya, uu leeyahay qofkaasaan sixirayaaye ii keena bal shaatigiisa ama nigiskiisa ama macawistiisa. Qur'aanka waxaa dhici karta marka hore inuu iska dhigo inuu qur'aan akhrinayo ama aayado qur'aan inuu bilaabo, kabacdina sixirkiisi iyo wixiisi inuu bilaabo ayaa dhici karta. Waxaa kaloo lagu gartaa qofkaas inuu xidigaha fiiriyo, qaarkood kitaabada ay fiiriyaan, qaarkood shirkiyaad ay sameeyaan, arrimahaasaa lagu gartaa. Waxaynu kaloo tilmaamaynaa marka arrimahaasoo dhan ma bannaana, waa xaaraam. Dadka qaaroo dadka cilaajiya waxay sameeyaan shayaadiin bay adeegsadaan, shaydaan buu kaalmaysanaya, taasina waa xaaraan. Jin inaad barido ama adeegsato ma bannaana. Waxaa kaloon dadka fahamsiinaya, yacni qofkan wax cilaajinaya tilmaamaa laga rabaa. Qofkan wax cilaajinaya waxaa laga rabaa inuu Ilaahay adeeco marka hore, oo isagu Ilaahay ka boqo, oo xaaraamta iska ilaaliyo, oo waajibaadka sameeyo, oo salaadaha shanta ah uu ku dadaalo. Waa inuu aamino inuu qur'aanku daawo yahay oo qur'aanku tijaabo ma galo. Soomaalida waxaa la leeyahay qofkii cusbitaal walbaa la geeyey, qur'aankaan ku tijaabino. Taas khalad weeyaan, sharciyan iyo caqliyanba waa khalad, sababtoo qur'aanku tijaabo maaha, waa kalaamka Ilaahay, waa daawo. Marka waa inuu qofku ogaado qur'aanku inuu daawo yahay, waa inuu qofku daacad yahay oo Ilaahay daacadiisa iyo khayrkiisa ku dadaalo, waajibaadka uu ku dadaalo. Waa inuu qofku maaragtay ku dadaalo maaragtay wixii laga reebay oo xaaraamana maaragtay waa inuu ka fogaado wey. Marka qofka mucaalajka ah waa inuu Alle ka boqo, waa inuu Ilaahay adeeco, waa inuu xaaraamta ka fogaado, heesaha iyo muusiga waa inuu iska ilaaliyo. Waxaa kaloo laga rabaa inuu qofku iska ilaaliyo filimaanta xunxun iyo sawirada qaaqaawan iyo wixii lamida inuu iska ilaaliyo. Waxa dadka lagu akrinaya waa inay tahay kitaabka Ilaahay. Marka dadka la daaweynayo kitaabka qur'aanka waa in lagu daaweeyo, ducooyinka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday lagu daaweeyo, magacyada Ilaahay inta la akhriyo Ilaahay lagu baryo, af carabi waa in lagu akhriyo wey, oo qur'aanka waa carabi, ducooyinkana waa carabi. Haddii qofku marka af Soomaali ku ducaynayana waa in la fahmayo waxa uu ku ducaynayo, wax la fahmayo ay tahay ayaa loo baahan yahay. Qofku inuu aamino inay daawo tahay oo qur'aanku uu daawo yahay, cudur walba uu daawo ka yahay. Qofku waa inuu aamino shar iyo khayrba Ilaahay baa keena, xanuunkan Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana daawadiisa haya. Waa inaad ogaato. Mararka qaar waxaa dhici karta qofkii qur'aan lagu akhriyey ama duca lagu akhriyey inuu caafimaadi waayo, taas Ilaahay bay ku xidhan tahay. Marka qur'aanku isagoo daawo ah haddana aqbalka Ilaahay bay ku xidhan tahay. Ilaa salaada markaynu tukanayno, salaadda waa khayr, waa waajib Ilaahayna saaray. Mararka qaarna maxaa dhici karta qofkii in salaadda laga aqbali waayo. Marka qofka hadduu ka waran salaadda haddii waa la aqbali waayo, maya, aqbalka Ilaahay bay ku xidhan tahay. Adiga salaad tukaa lagu yidhi, qur'aankana adiga isku daawe baa lagu isku akhri, aqbalkana Ilaahay baa haya, daawadana Ilaahay baa haya, shar iyo khayrba Ilaahay baa qadaray. Waa inaad ogaato taas, waa inaad ogaato. Haddii la sixro qofka maxaa la samaynaya? Sixirka in sixir kale lagu buriyo ma banaana. Waxaa la rabaa in qur'aan lagu buriyo oo qur'aan lagu akhriyo oo ducooyin lagu akhriyo, taasaa lagu burinaya sixirka. Laakiin sixir roolo kale inaad u tagto kii hore ka weyn ma banaana sharciyan. Dadka la sixray maxaa la rabaa marka? Sixirku maxaynu nidhi? Waxaan soo sheegnay mid dadka la kala kaxeeyo, la isku diro, mid yacni qofka la waalo, mid qofka cudur maaragta ku ridaya, mid qofka u dhinto, mid qofka maaragta wax hilmaansiiya, mid ilmaha dila oo ilmaha ka soo rida, mid yacni hadalka qofka ka xidha, mid qofka indhatira, mid qofka dhagatira. Sixirku waa noocyo badan yahay. Mid maaragta qofka shaqadii ka hor istaaga, mid guurkii ka hor istaaga, mid waxbarashadii ka hor istaaga, yacni dhiig iska soconaya dumarka qaar oo la dhaho dhabar furan ama xidid iska qaar baa 7 sano dhiig ka socdaa farjiga. Waxa weeye waa sixir weeye, calaamaadka lagu garto weeye. Ama jin baa dureeyey oo qofkaas jin baa asiibay. Waxaanu tilmaamaynaa marka waxaas oo dhan qur'aanka lagu daaweeye, ducooyinka nabiga calayhi salatu wasalaam iyo kitaabka qur'aanka. Maxaa kaloo lagu daaweynaya? Daawooyinka nabiga noo sheegay calayhi salatu wasalaam, xabad soodada iyo saliid saytuunka iyo maaragtay biyaha samsamka ah iyo timirta cajwada iyo qustul hindiga iyo dhirta kale. Ilaa 10 geed baa jira oo daawo oo mudaawaada wixii sharciga lagu sheegay ku daaweynayna. Waxaan tilmaamaya khaladaadka ay galaan dadka cilaajileyda ah. Dadka qaar waxay arkayaan nin cilaajinaya dadkii oo maaragtay 2000 oo qof ama 100 qof meel isugu keenaya oo dadki daadanayaan. Inay dadku daataan sharna ku tusi mayso, khayrna ku tusi mayso. Waxaa la arkay dad baadari oo gaalo ah oo intay dad kiristaana biyo ku soydhaan 100 qof daadanayaan. Waa kiristaan, diinba ma haysto. Marka kanna waxaa dhici karta ama jin buu la shaqaystaa, wax karaamaa gaara kuma tusayso dad daadanaya. Iyo midda kale waxa sharci darra ah nimanka cilaajileyda inay rag iyo dumar isku dhex daayaan, sharcigu ma ogola. Rag iyo dumar inay isku sii dhex daayaan lama ogola. Biyahan la iskaga shubayo, booyad dhan la iskaga rushaynayo lama ogola. Qofkii waxaa la rabaa tufidaadu inay gaadho. Tuu qur'aanka markaad akhrido waa inaad adigu ku tufto ee laguma odhan booyad biyaa ku shub. Waxaa kaloo ka khaldan gabadh maxramkeedii maqan yahay buu iska taataabanaya.
Dhabarkuu ka taabanaya, cunuhu qabanaya, xuduntuu qabanaya. Waad aragtay rag badan oo cilaaji leeyahay, gacanta kor u taag buu leeyahay. Sharciyan ma banaana. Gabadh ajnabi kaa ah qur-aan ku akhri baa lagu yidhi, yaa kuu fasaxa inaad cunaha qabato oo caloosha qabato? Oo qaarkood farjiga agtiisa hadday rabaan ay gacanta ka taabsiinayaan oo leeyihin jinka halkee ku jirta, gacanta kor u qaad, oo gabadha cawradeeda feedmaysa oo ay video ka duubayaan. Nimankaasoo dhan iska ilaaliya. Nimankaana waxaa leenahay Ilaahay ka cabsada. Gabdhaha muslimiinta cawradooda bannaanka ha keenina. Rag iyo dumarna in laysku dhex qaso ma bannaana. Ragga waa in gaar loo cilaajiyo, dumarkana waa in gaar loo cilaajiyo. Qofka in cawradiisa la asturo, inaan video laga duuban qofaad qur-aan saarayso, qofkii maaragtay wejigiisa inaan dhibaato iyo nabar aadan gaarsiin, gacanta kor taag aadan dhihin, cuntooyin gaara aadan u diidin. Milix baa qaar guryaha ku rusheynayaan, milix aadan guryaha ku rusheyn. Waxaa la rabaa gabadha jidhkeeda inaad asturto, adigana aadan duubin, cawradeeda iyo jidhkeeda aad ilaaliso. Waxaa la rabaa gabadha maxramkeeda inuu la joogo. Waxaa loo baahan yahay jinka warkiisa ha rumaysan. Kuwo badan oo cilaaj leeyahay, qof baa maaragtay xanuunsanaya, markaasuu jinkii maanta dhan waraysanaya. Jinkana waa faasiq qaarkii oo ma ogaan kartid ma gaal baa ma muslim ba. Marka qaar baa reero dhan isku diray oo dumiyey oo dhan heblaa ku sixirtay, hebel baa ku sixray, wixii uu suuqa gelinaya. War waxaas iska ilaaliya, khuraafaad bay u badan tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Haddii mid faasiqa war idiin sheego iska hubsada. De qof muslimaa lagu yidhi iska hubso oo faasiqa, laakiin jin aadan noqon see ku rumaysan. Marka waxaa leeyahay cilaajileydow jinka ha rumaysanina. Dadkaa odhanaya hebel jin baa ku jira, hebel waa la sixray, waxyaabo badan baa jira oo khuraafaada oo dadku jinku isku dirayo. Ilaa jinka inaga ma naqaano ma gaal baa mise waa muslim. Qaarkood waxaad ku arkaysaa hadal fara badan oo maanta dhan buu hadlaya. Qaarkood kelmad buu ku celcelinaya, sixir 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 buu leeyahay. Waxaas qur'aan maaha. Waa inaad aayaddii oo dhammaystiran akhrido wey. Laakiin haddaad tirahda sixir sixir, qur'aan maadan akhrin, Ilaahay ka baq. Qaar wuxuu leeyahay waana cajuuz, waana cajuuz, anigu duqbaanay, anigu duqbaanay. War qur'aan ma akhri, Ilaahay ka baqo, qur'aan akhri. Mid wuxuu leeyahay jinni jinni jinni, mid wuxuu leeyahay cayn cayn cayn. War waxaas qur'aan maaha, Ilaahay ka baqa. Dadka cilaajleyda oo cilaajka ku shaqaysta oo xirfadda ka dhigtay oo ummadda maaragtay luminaya ka joojiye. Qaarkood qosol bay la imanayaan, sheekay la imaanayaan, qofkii bay ku jeesjeesayaan, qofkii bay maaragtay ceebtiisa bannaan keenayaan, video bay ka duubanayaan. Sirta qofka muslimka in la faafiyo ma bannaano, in dadka been loo sheego ma bannaano. Qaarkood way khiyaamaynayaan dadka, qaarkood ganacsi bay ka dhigteen. Wuxuu leeyahay intaa bixi, haddii kale qur-aanku saari maayo. Qur-aanka waxaa la rabaa dadka waxay ku awoodaan inaad ka qaaddo ama fii sabiilillah inaad ku saarto. Ujuuro waa la ogolaya, waa la qaadan karaa, laakiin inaad tiraa $1000 keen, $500 keen, waxaas waa ganacsi in laga dhigo ma aha. Ilaahay ha laga boqo. Waxaan leenahay qofku waa inuu Ilaahay aamino, qur-aanka isku akhriyo. Dadka waxaa la rabaa inay iyaguna diinta aaminaan oo khayrka ku dadaalaan, oo qofka caqiidadiisa uu Ilaahay aamino oo isaguna daacada la yimaado oo salaada iyo soonka uu ku dadaalo. Oo maaragtay waxaa loo baahan yahay inuu qofkuna Ilaahay ka boqo. Gaar ahaan waxaan leeyahay dumarka jidhkiina astura. Gabdho badan il ama jin ama sixir wuxuu ugu dhacaa xijaabkii bay ka tageen, markaasay dhar khafiifa xidhanaysaa. Gabdhaha qaarkood rag badan bay shukaansanaysaa, ninkanay beenu sheegay, kanay lacag ka cunay. Hadda kahor gabadh jidhkeedu dildilaacay baa jirtay oo meel walba dilaacday. Markaan qur-aan ku akhrinay oo Ilaahay jin ka saaray waa waraysan. Maxay tahay sababtani? Waxay tahay rag badan baa lacag ka cuni jiray, gabadh qurux badan bay ahayd, markaasay nin walba guurka uga baxdaa. Marka waxaa leeyahay dumarku Ilaahay ka baqa, been ha sheegina oo maaragtay raggana lacag ha ka cunin. Hadduu ku siiyo dee qof muslima wax waa ka qaadan kartaa, laakiin inaad tidhahdo waan ku guursanaya, lacagtiina ka cunto, hadhowna guurka uga baxdo, il iyo waa ku raacaysa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha laga boqo, rag iyo dumarba. Insha Allahu tacaala dadka Nairobi jooga, xaafad kastoo Nairobi joogta waanu saaraa qur-aanka, Kilimani iyo maaragtay Lavington iyo Hurlingham iyo South C iyo Isli iyo meel walba insha Allah qur-aanka Ilahay maanu dadka ku daaweynaa. Mana aha ganacsi, ma aha qur-aanku ganacsi ma noqonayo, waa cibaado. Yani waxa weeye dadkan laba qaabood bay isu akhri karaan, laba qaab: iyagoo caafimaad qaba inay qur-aanka akhristaan oo 30-ka jus isku akhriyaan oo 10 wadaad isku akhriyaan oo il iyo jinni iyo sixirba Ilaahay uu ka xijaabo, iyo qofku markuu xanuunsado in la daaweeyo. Labadaba way sugan tahay insha Allahu tacaala. Annagu qur-aanka kama ganacsano. Waxa weeyaan anigu nin macallin aanahay, macallin qur-aan baanahay, dadka diinta Ilahay baan baraa kitaabka iyo sunnada. Wixii qur-aan u baahanna aan qur-aan ku caawin karo waan saaraa. Qof walbana wixii uu awoodo mooyaane ma jirto shuruud gaara iyo intaa keen iyo gorgortan iyo ma aha. Dadka cilaajleydana waxaan leenahay shaqo kalena yeesha, Ilaahayna ka baqa, ummadana maaragtay ha kula gorgortamina qur-aanka Ilaahay insha Allahu tacaala. Dadkii aan isweynay lambarkaa shaashadda ku qora igala soo xidhiidha. Wajazaakum Allahu khayran.